Ha, asalaamu calaykum guys. Horta dad badanaa u malaynaa waxay isweydiiyaan odaygaaneta Michael Saylor hadduu mar walba Bitcoinka gadanayo, maxay qiimaha kor uga kici laadahay? Because ninkaaneeta mar walba wax gato dad unbuu ka iibsanayaa. Hadda waxaa waaye caddaynaaba idiin hayaaba ninkaaneeta inuu suuqa caadi uga gadanaynin oo OTC ama dad iska iibinaya intuuna suuqa soo taabanin ka hor uu iibsadaa. Hadda ka soo qaad 10,000 oo Bitcoin ka badan uu iibsaday ninkaaneeto. Intaasna wuxuu ku iibsaday 104,000 oo Bitcoin. Bitcoin qiimihiisa hadda wuxuu marayaa 106,000. Shalay wuxuu maraya xataa 105,000. Soo suuqiibo qiimuhu maraya wax ka hooseeyuu gatay ninkaaneeto. Taas waxay kuu caddaynaysaa inuu dad kaleeto ama 10 sano ama whatever dadkii haya Bitcoinka oo rabaan inay iska iibiyaan oo caadi oo marketka sida loo suubin, ama siduu asaga afkiisa ka dhahaybo, wuxuu haystaa AI ama computer oo mar walbaba qofka isku daya inuu gadobo oo hore asaga ka iibsanayo. So however uu u suubinayo, weli suuqa ninkaaneeta muuna soo gelin, maka qaraabanayo, because qiimihii suuqa uu joogo wax ka hooseeyuuba ku helayba 10-kan kun oo Bitcoin. Taas waxaa sii dheer, kow markuu bilaabaya ninkan inuu Bitcoinkiisa gato, sharekiisa ama companygiisu qayb ka gadi jiray. The last two times, Isniintii hore iyo Isniintaanbo, wax oo sharekiisu iska iibiyey dhan ma jirtabo. Companygiisa dhan muu dilute gareyn. Wuxuu haystaa Strike iyo Strife iyo Stride wax la dhaho. Calaa kulli xaal, 90% ayuu save garaysanayaa. Hadday rabto 8% ama 10% buu siinayaa dadkan. So he's not, calaa kulli xaal, asagiioo waxba shirkadiisa qiimo jebinin oo asagana haddana oo muxuaa suuqa caadi uga soo adeeginin uu ninkaaneta Bitcoinka ku aruursanayaa. Taas maxaa idin ku caddaynayaa? Waxa waaye ninkaaneta ha ku calaamaysanina Bitcoinka ma kacaayo, saanaa loo gadanayaa. No, si aqliyaysanuu ninkaan u gadanayaa siduu hadhow more iyo more u helo. Isbuuc walbaba, every Monday, waxaa arkaysaa ninkan billions oo gadanayo. Haye, mar waxaa arki doontaa, iska dhaaf isbuuc walbe, asagoo u gudbay oo maalin walba billions gadanayo. So adi ma iska fadhin lele meeshaaneeto 40 ama 30K Bitcoin aa sugaale maa ku jire? War Bitcoin hoos ka siiya meeshaaneeto. Qof kuu naxariisanayo, wax kaaga tagooyo ama wax kuu reeboyo ma jirto, waa la aruursanayaa. Salaamu calaykum. Oh, another thing, ninkaneeta 10-ka kun oo Bitcoin uu maanta gatay Saylor, minerska maalin walba 450 Bitcoin bis oo cusub leh suuqa soo galo. 450 haddii lagu dhufto 22 waa 990. So ninkaaneeto intii oo Bitcoin oo cusub oo soo bixi jiray 22 jibaar ka badan ayuu iibsaday in one day. So haddaa si kale idiin fahansiiyo, waxaa waaye ninkan maanta wuxuu gatay waa wax ay ku qaadan lahayd Bitcoinka 22 maalmood ay kusoo ka badanba ay ku soo gasho suuqa. So hal bil almost supply-gii oo cusub oo soo geli lahaa ninkan keligiis uu iibsaday. Iska ilowna last week dadkan ETF waxay iibsadeenba 12,000 ayakana. Oo haddana aan top of that, xalayta la arkayay dadkaneeta oo Chineska companyga Metaplanet ayakana ay iibsadeen, and I think inay 1,100 ay iibsadeen. Total ayakana 10,000 ay marooyaan. Waxay dhaafeen Coinbase oo suuqaaneeta since 2012 joogay oo shitcoinka muxuuha ku mashquulay dadkaas Coinbasekaas. War meeshaaneeta waa laisdhaafoyaa. Facaaga yaa hadduu hadda kaa liita xataa wuu ku dhaafi doonaa haddii meesha saxsan oo ka qaraabta, adigana shitcoin aa ku dhuntid. Bitcoin hoos ka siiya. Asalaamu calaykum.